Kolla caynkan tidhahdo meeshii baa la baahdo la adkaatay. Kolkay ka tidhahda Samaroontiba cirka martoo dhulka iyagabaad bixinaysa. Kolka Ciise caynkan dhahdo, Ciise yidhi, dadkan afkii Samaroontaad nagula hadlaysa oo waa noo heshiisiin. Marka xukuumaddii labadii dhexdoodii baa ku dhacday. Maamulkaanu halkaa ka dhisnay waa kii gooni ugoosiga iyo gooni ugoosiga iyo Somaliland sheegashadii Somaliland waa kii soo afjarayay buuri. Duriyadu markuu dhahda ina geela maaha ta kale mar waa taynu ku jabaynay, taladana waxbuu ku leeyahay, waa ka ugaasku, laakiin reserve area ayuu ku socdaa. Dagaalo sokeeye inay Hargeysa gudaheeda ka dhacaan. Kabacdi marka ka dhacana, wallaahi 24 saacadood dabadeed ayaad maqli 500 waxaa lagu dilay Gaashaamo, 500 Dacawaley baa lagu dilay, 500 Xarshin baa lagu dilay. Baaqiguna isagoo kabna looya kabna laalaadinaya ayuu xad ka soo tallaabaya. Iyana 300 waa dhasho nagu xuuqinaysaan la xambaarsanya. 700 baa soo hadhay, 200 baa gaboobo sariir saaran, 500 baa soo hadhay, waa rag iyo dumar. Dee maaha milyan inaynu isugu hanjabno oona tidhahaan Ismaaciil baa indhaha faraha idinka gelin haddaas dhaqaajisaan. Marka taa waxaan odhan lahaa ugaaska, arrintu yaanay kula fududaan, dhiigga intaa la egayo dhagartaana xambaarto ku aakhira waaye, yaanay kula fududaan. Ciise aad xorayso halkan cidi wax ku haysato dalkaas Jabuuti Ciise wax lagu haystaa ma jiro. Sayla wuxuu waa lala degan yahay, Sayla wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, Booramana wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Hargeysa wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Lughayo wuxuu ku leeyahay, Bulaxaar wuxuu ku leeyahay, wuxuu degan yahay. Weligeed dhul iskumaanaan qabsan, waa lagu saddexeeyaa. Marka Lughayo iyo Bulaxaar ilaa xalay lagu celcelinaya waan arkay. Bulaxaar reer dadkii dhisay waa jooga, Samaroon tanay tahay, Ciisena kanuu yahay. Dee Isaaqoo beesha dhexa ayaa iya ku saddexaysa, afkeedii haddana haysataa. Waxaan deetana afkeedii haysata inay ku saddexowdo, dee waa ka xishoonaysa, waa ka xishootay. Ku saddexowdo iyana ku saddexowdo ku xishootay. Waxana wax suuroobaya maaha. Marka adeerow, siduu dalku ahaan jiray ha loo daa'iye ku quruxda badnayd. Haddii kalena weliba deegaankiisa u waayi doono, waa laga qaxi doono, waa laga qaxi. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo nimanka hanjabaya, koraan idinku sheega dhalinyarta iyo deetana rag iyo dumar bale Ciise ee xalkaa maanta degan deetana Sayla, adeerow cuqdad iyo cillad ha gelina. Waa meesha keliya ee xalkaa Somaliland ufayo Ciise, inta kaleba dabbaa haysta. Diridhabaa lagugu haystaa, Siti baa laga dhaqaajiyey, Candhuufaa lagu raaciyey, kuwii ka sokay baa lagu raaciyey, Jabuuti baad arkaysaa oo doorashada maanta soo socota uga dambeyn doonto Ilaahuna ogyahay. Ismaaciil xalku soo gaarsiiyey iyo sidii cid walba u qaniisiiyey iyo nidaamkiisa yeelana, isaga Ismaaciil Cumar Geelle kama dambaynayso. Ama shanta sanood ha soo baxo ama iska day ama iska day, isagu hadduu ka tago kama dambaynayso. Isaga xalkaa dhigay. Anagu taanu doonaynay tan ma ahayn. Waa 700 oo qof weeyaan. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta Berbera wax cuni doonta, wax baanu waayi doonaa uu leeyahy. Waxaanu ku Ismaaciil Cumar Geellow labadaba dhis, waxba bad iyo beritoon idinkama dhexeeyo, Fiqi iyo dadkan munaafaqada idinkama dhexeeyo, bad iyo berri midnaba wadaagtaan. Somaliland baa xad wada leediin oo weliba meeshaadiya. Inta kaloo dhan iska ilaaliyo. Somaliland waa meesha kale, waa gacantaadii midig oo dhabarka soo siiyo, xaggana iska eegin, balaa iyo baastoona kaama hayso. Inta kaleba difaac iyo dhufa iska gal. Waxaanu ku nidhi, war adigu halkan ka odayo, annagu ma marayno, wixii naga gaadho waad ogoda, meel baanu taaganahay. Dee aqoonsigaanu ummadaha kale kaashayo weydina, adigu ka odayayo taayada nala samee. Kabacdina markaad nala samayso, shidaalada iyo macdantan iyo dahabka iyagana sheerkooda qaado, mid walba ka gal damaanad wixii doonaya Ismaaciil oo damiino. 700-daada iyo halkan aan wadayalo way naga badan tahay. Ciidan markaad u baahatana beesha dhexe waxaad soo qaadatay iyo deetana Sabaroor iyo isku wada darso, kulli isku wada darso oo waxaad naga qortaa 10,000 oo ciidanna weydii, ood cid walba ku cadaadisana weydii, oo deetana Jabuuti aad ilaadona weydii, mushaharkana adigu aad siiso, ood kii dhinta mag lagaa weydiin. Waa nugu taag weyn, banaankaasay taallaa, isagaana dhigay, kamana dambaynayso. Waana eegi doonaa wixii nool. Laakiin ugaaska waxaan odhan lahaa hawsha intaa leeg ha lasoo bilo guda iyo dibadba, dhiigga iyo ha lasoo dhaweeya, deetana lacagtoo deetana beel aanay balaaya haynin adeeroo dabka daa la soo gelin, fidmaha ku noqono geerida iyo deetana dhibaatada iyo hadimada iyo qaxoonti quxu yaanu adeer kula hawl yaraan. Kuwii sida kasoo barakacay baa balanbalay Diri Dhabaa imika lagu haysto odaad arkaysaa. Marka adeer waa la soo doonay, balaaya ma haysato. Dhulka Ciise intuu ku leeyahay isagaa leh, intuu gaaru leeyahay isagaa gaaru leh, intuu dad kale la degay isagaa gaaru leh, Boorama intuu ku leeyahay wuu la leeyahay, Hargeysa intuu ka degay isagaa leh. War adeer, nacaybsha ma jira meesha ee dadka intaasoo wato weliga iyo dhul iskumaanaan qabsan iyo khariirad midna ka daaye. Buuggana haddana wax kale ku daba lifaaqnayn. Waxaad tidhaahdeen waa lasoo dhammaystiro, waxa lagu soo gunaanaday Diri Dhaba, Jabuutina waa lagu xigsiiyey. Waaba xafladumaa tidhahdeen iyo geel la qalayo. Dee geela intaasoo dhibaata iyo hadimada iyo keeni, haddaan wax kale ujeedo kale jirin, ujeedo kale haddaanay jirin, dee xalkaa inay gaadha ma ahayno. Xaflad iyo waa la ciyaaraya. Dee hadeer xaflad ma xalkaa may gaadheen. Ee qaradka ka jira shaca ka qaad, qarad ka jira shaca ka qaad. Gadabuursi dhulkuma haysan jirin weligeed, kuma wada hadal Ciise. Isaaq iyo Ciisena dhulkumay wada hadal, way wada leeyihin. Geela iyagu markuu lumo waraabaha iyo Ciisaha, Ciisaha horheela, Ciisaha horhelo weligeed hal waraaba nagama cuna, Ciisaha hela. Geel walbana sumadiisa iyo neef walba oo yaqaanana waanu isnahay. Dee adeeroo se ahaydu daaya, dab hanala soo gelina iyo duulimaadka naga daaya ilaa Diri Dhaba iyo gudaha nagaga soo duulaysaan.
Haddaad duulimadayda dagaal doonaysood baranaysana, Siti ku dagaalam. Dadkan maanta Ciisena dab ha gelina, waa meesha keliya Ciise u fayow, meesha u fayow weeyaan. Adeerow, dab ka daa. Halkaad odhan lahayd war Siti maanta lainoo soo gurmado, Ciise ha fayow gudaha ku jiro, halkan aynu xoreysana kaalaya, dee ku fayowa meeshiisii degama dab qabasay ila idinkaa qabasiiye. Ma Ciise iyo Samaroon baa dhul isku haystay? Ka daaya adeerow, isqaynisiinina dadka. Ugaaskana intaasaan odhanaya. Ciise kun jeer hore waa ku wixii Ciise aad u tahay annaga noota. Dee adeerow, ka daaya wixii. Haddii deetana fidnada intaa leega ay ka kacayso oo maanta aad tidhahaan deetana buugba laguma soo bandhigayo, bandhigiisi waa lasoo dhammaystiray, wuxuu waaba xafladuun, xafladiina deetana xurgufta isaga mar kaleba ha laga dhigay. Adeeroo, maanta ka daaya, maadaama aysan seegteen weli ereyadii laisla fogay, ilaa si kadisuma u tidhaaheen, cid walba waad ku albaabteen oo kadisuma si kadisuma ayuunbaa u dhawaaqdeen. Marka adeeroo, ka daayo, bal aan mar kale ka dhigano oonu isla rogrogno. Jiilaal baa lagu jiraa, roobku haddii waa balintu roobku da'aya dib u fadhiiso, arrimahana ka fiirso oo dad baan dhiigooda shubaya, ummad dhashay oo Ciise aan gumaysi iyo dhul iyo waxtoon aan lagu haysan, adeer deetana dhibtoodan shubaya, dhiigoodan kusoo duulayaan, ka daaya. Waa Ciisaha dibadda. Ka gudaha waxaan leeyahay, Ciisaha gudaha nimaya, waa arkaysaan, dhibaato cideedu kuma hayso. Dhulka Soomaaliya waxaa ku leediin baa ku leediin idinkaa deetana oo madax bannaan. Weligeed ceel kumaynaa wada hadal, dhul laguma wada hadlo, kuma wada hadal, Samaroon kumaydaa wada hadal, waxyaalaha hore kolka hore xurgufaha iyo iska dhaaf, kumaydaa wada hadal. Dee waa arkaysaano Ciisaheenii kale annaga badi Etoobiya ummad baa naga degan. Dee hadday deelqaaf iyo la soo duulaan, deetana duulimaad ku keenan iyo waxbaanu burburinaya, ka yeeli mayno. Dee idinkaa jawaabta laydinka soo Ciisaha gudahow, balaaya idima haysa, qoriga dab kale kuwii Diridhaba iyo dadna balaayo ka weyni ma jirto ayaa qori dabay la wareegaya. Dee adeero, u jawaaba, halkeesa ka taagantihin idinkuna? Kuwa gudaha xaggee ka taagantihin? Ilaan adeer xumaanta la isuma qudho, la isulama badheero, una balaaya idima haysee. Dadka iyagii baa tiranaa, dadkiini baanu nahay, deegaanka waanu wada leenahay oo dadna waanu wada leenahay. Adeerow, dhalinyarta iyo da'deerta cuqdada cilada ha qaadsinina, ma nicina annaga gacantoodii midoob ehelkoodii tolkood baa annaga ah, annagaa la dhalanay oo la dhalanay oon xumaantooda iyo deetana balanbalkooda doonayn, dhulkooda deetana kuwa nagaga darsaan mooye annagaan kuwa ay leeyihin ku darsanayn. Ka daayo. Markaa waxaa lagu duulaya Somalilanteeni baa lagu duulaya. Idinkana yaa la idinka dhigan xeer Ciisa halkan oo la diidaya maaha. Waxaa ka dambeeya ninkii fiqiya baa deetana ka dambeeya nidaamka idina horeba waa u ogedeen. Kii Awdal ka dhici waayey baa kan baa lagu daba lifaaqaye. Adaroo nala arko, ka jawaabadi, dee ka jawaaba fidnadu intaanay dhicin. Khasaaraha ay leedahay waa taa Boorama ka dhacday, waa yoom keliya, habeen baa ahayd khasaaraha ka dhacay. Kani isna toos baaban u dagaalamayaa buu taagay. Markaa isku noqdo kuwa gudahow, dee adeerow ka jawaaba oo ma qaadi kara dhaha. Dee deelqaafana la soo doonina, xumaan iyo ceeb iyo deetana deelqaaf iyo damaaci midna laguma hayo dhaho, u sheega dee runta. Ilaa idinka waxaa idinka go'aanay. Haddaa idinku waxaad tirsanaysaan, idinku xukuumadda la macaamilo, la xisaabtama, laakiin kuwaa noo kaadiya dhaha dee wala hadla, dee la joojiya. Nimanka gaalabaxaya Jabuuti koonfur ka soo gelaya, haddana ka laba noqonaya, waana nala soo gelina, dee oodahay jiidanayaan oo idinku jawaaba. Dee qoladii Ciisiina guduhu ka jawaaba. Waa la eedayaa, waa la jabayaa, waa la qaxayaa, waa dhulkaa la isla gelaya, waa loo kala qaxaya, yaan idinla fududaanin. Ciisaas waa kii Diri Dhaba degani iyo dee dowlad deegaanka Soomaalida isku afuun bahaan gooni goosadka iyo deetana isku magacawdadii halkii bay ka taagnayd. Markaa adeer SNM cidna ma haysato. Yahay waxaan idin odhan lahaa, halka aan ku noqono nolosheenna iyo da'yarteenna ilaalino. Ciisana waa dadkeennii. Macna sidan intaan ka hadlayay tan Boorama intaan ka hadlaysayba, markaad ilaahda dambe dadka weydiishaa baa ka, laakiin lama oolin karin fidnadan. Ilma adeeryaal, halkana waxba kamay dhicin Sayl oo Ciisana waxba kamay dhiman, cid kale waxba kamay dhimanaya. Inaan isku duulna si aan ku dayno quruxda badan, waanu isbarayana garhkaynu saynahay. Ila ciddii ku damaacaysa garhka kumay qabatana kumay barideen, sideenna u daaya. Idinkaale Hargeysa, idinkaale Boorama, idinkaale Saylacna, idinkaale waaradeero ku daayo, saa ku daaye. Nimanka qoriga dabkala jiidanaya yaani nala soo gelin. Bahalkana waxaa lasoo wada sheegay, xeerka laidin sheegay taa kharirad buu leeyahay iyo xad ha maab baa ku sawiran leeyahay, bal maabka ayaa ku sawiran. Ila xeerka wax inuu xeer Ciise uno uu ku kala baxo waa inuu ku koobnaadaa, laakiin waxa lagu yidhi dal iyo maab buu sheegaya. Dee yaa wax laga weydiiyey qolada? Deetana waxa ansixisay hay'ad baa ansixisay Qaramada Midoobay, UA weydiisay ila inay timaado, cid soo diratoy weydiisay cidda ku xigta halkaa qoladani ma leedahay baa lagu ansixin karaa maabka, ayaa lagu ansixin karaa, yaa la weydiiyey? Qolada gudaha ku jirta ee arrintaa fahmi oo arka. Ciisaha gudaha deganow, adeerayaal, deelqaafka intaa leeg baa jira, arka. Markaa Ciise deetana inta ufayo baa tinoo dhibaatada iyo hadimada gaadho waa ka wada xumayn City. Dee intii inteediina kuwii ay gaadhay kuwaa ka jawaaba dhaha. Dagaal ciddii doonaysa halkaa loo dagaal taga City ee laga daayo. Idinkana intaasaan idin odhan lahaa. Ilaahayna ha inoo sakhiro geerida iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo maanta dhiigga ha lasoo diyaarada iyo tanina yaana idin hawl yaraan. Waxaan halkaa inaga gaadhin halkaa yuuna gaadhsiin la waa foolxumo. Dhiig ha lasoo diyaariyo, dhaqaalahana lasoo shuba, ciidankana ha laga saro kaco, ha la kaco. Maxaa la kici? Gabalku ciddii uu lahayd ba halkuu Ciise ugu waagu ugu baryo ugu gabalkuna ugu dhaco isagaa leh. Yaa ku haysta? Yaa ku duulaya? Adeeroo bahalkaas naga taa maabku ku sawirayay, maabkan iyo deetana xadkana waxbana laga weydiin. Dee waa intaasoo ku jirta meesha.
La dhuuxa idinkuna adeer, ujeedo kale iyo qarad kale la leeyahy, waa laga dambeeyaa. Waxba yaan la isu keen buurin. Ugaas baa halkan iyo kii kale iyo suldaan bacanka yaan la isu keen buurin. Nin waliba si gaar u wataay halkaa ka daayay. Idinkuna hoos wax u eego, ha ku degdegin, ha ku aakhira waayin oo deetna dhulkeena iyo dalkeena haynaga burburina. Jabuutina jiritaankeeda ha jirto, kan kale ha jirto, ka daaye. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, dharaarii hore waan soo sheegay, waan soo hadlay, waan iga ka hadlayay lahaa xukuumadda, waan dareemayey. Waxaan idhi god cilaa la degay. Kolkaad caynkan tidhahdana waa anigii idiin sheegay, idi idhi kolkaad tidhahda waa lagu qabanaya, deetana xeer Ciisena Samaroon baa cirkaa mari doonta maraysa. Kolkaad deetana tidhaahdo haddana xeerka lagu qabanayana Ciisaa ku odhanaya afkii Samaroontaa nagula hadlaysaano, isaguna cirkaa maraya. Waan dareemay, waxaan idhi waa god cillo, rag baa degay, halkay doonayeenna way maraysaa. Labadaa marka xukuumadda udhexaysa laba qalbiilaysana, taana waa lagu kalifay xukuumadda inay kolla caynkan tidhahdo meeshii baa la baahdo la adkaatay. Kolkay ka tidhahda Samaroontiba cirka martoo dhulka iyagabaad bixinaysa. Kolka Ciise caynkan dhahdo, Ciise yidhi, deetana afkii Samaroontaad nagula hadlaysa oo waa noo heshiisiin. Marka xukuumaddii labadii dhexdoodii bay ku dhacday. Kabacdina waa laba qalbiilaysayoo dee dacwo cirkoonkoday bay noqotay. Dacwada iyadoo iska gamacsan oo geedska hoostii tu daruuri horta tirada baan ugu jirin, daruurtii oo deetana iyadoo biyaal oo isha Boorama kale ku da'aysa ama ku da'aysa airportka oo kale ayaa deetana ayuu danab ka dhaca, gagagaga xaggeedu soo dhaca. Oo danabku wuxuu ku dhacaa gudub hadduu doono u dhacayo meel aanay biyuhu daruurtu aanay gaadhin, bilmetal oo kale danabku markuu ka dhaco, deetana daruurta horeysa markuu danabku gudubkaa markuu ka dhaco, inuu soo foorso gudubkaa u dhaco, wuxuu ku dhacayaa meel aanu roobku haynin, bilmetal ilaa 40 kilomitir, 30 kilomitir uu ku dhacaya markuu danabku gudubkaa u dhaco ka kacaya. Dacwadaas oo iska huruduma, daruur aan shaqaba aanay kulahayn ba inta hortubu danab agteeda ku dhacay, cirkaa mara qagagacda haya. Geedka markay ka baxdo, cirka markay martay geed ka baxda, naxdinta isagii ma kusoo noqotaa. Haddana xukuumaddii waxaa ka dhigteen dacawo cirkuonkooda, taasaa ka dhigteen. Waxaa ku kalifay inay kan koonte kan keente kan keento. Meeshii waxay noqotay deetana dacwo cirkuonkoodii, saasay u noqotay. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, arrimuhu markay halkaasoo kale ay marayaan, talada waxaad ku leedahay inaad maalin dhaaf madaxweyne usoo joogsato oo dadka iyo dalkaba guulaabiso. Ila waa lanagu soo duulay. Ciise maha waxaynu haysaynaa, maaha Samaroonna cidna waaba laguu burburiya. Xasan Sheekh miyuu ku qarna, miyuu noo aamusi lahaa haddaad isaga ku duulayso? Waa maya. Ismaaciil Cumar Gule haddaad duulimaad ku darna miyuu kuu qarsan lahaa? Waa maya. Dee waxaynu u qarsanaa waa maxay? Inaga la duumiyaad laynagu leeyahay. Tala waxaad ku leedahay marka halkaasoo kale marayso, waxa runta kuu sheegaya laxajeclado iyo deetana kula leh oo gacantaada midiga, aqoon-yahanka ama ha noqoto ama culimo ha noqotee, dadka dalkaaga gudihiisa, Somaliland gudaheeda ayaad ku leedahay taladaad ku leedahay inaad soo bandhigto halka wax marayaana siiso iyo maxaynu ka yeelnaa. Laakiin bilmadal cidaynu hayna ee waxaanba ka dambaysa haddaad wax weydiiso, eega ina Geelle taladiisu waa koob shaaha oo kulul, koob shaaha oo kulul weeyaan. Koobkaa shaahina in layska qaboojiyuu doonaya madaxweyne. Koobka shaaha talada ina Geelle kusiiya waa koob shaaha oo waa koob shaaha kulul in layska qaboojiyuu doonaya. Suryadaa mar uu ku yidhahdo waa taad ku jabayso, taad ku jabayso, hadda isaga tala qaadato, dee taad ku jabayso ayuu marku odhanaya. Tuu isma ina Geelle markuu yidhahdo maata kala mar maanta deetana waxa weeyaan oo nidaamkaas oo aniga idin dhexdhexaadinaya, anigaa deetana waa kan ugaasku sheegayay. Ila taabaa nagu manaan ogeyn, hoos baa deetana ula hadashay cid walba inaad deetana garhka la qabta maaha. Aad qabatid dee ma kuu shaqaynaysaa, mee kuuba shaqaynayso? Nabad un haddaad baridaan kuuba shaqaynayo, adigana ku nacasaynaysaa. Waa kan sheegay ee kule markaanu halkaa dira dhaba laygu soo diiday mar labaadkii deetana halkaa animidna dee Ismaaciil baa loo dacwado, nagala hadlayo, naga qabooji arrintanoo halkaa lagu dhexdo tayda noqotay buu ku yidhi. Uu ku qabsada ninku meesha ee dabadaya, haddana arrintii la bedelay. Marka taasina inaga meel ka dhacay nagu tahay, cidi nagama xoog roona. Ilaahay aan ku casilin inaad casishaad waxa weeyaan dhibteeda nagama xoog roona, cid nagama xoog roona. Dal iyo dad baad maamulaysa haysataa, nin waliba meeshiisa ku dagaalamaysa seef garaynaya, cid kale yaynaan ku duulin, laakiin difaaca aan u guntano. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle taladiisu waxay kuula mid tahay madaxweyne, ilaa idinkun baa yidhaaha una anagu ma fogeynayno, waanu arkaynaa. Fiqi baa nagala soo hadlay. Wambarka wuxuu fuushanaa Ismaaciil dhaartii imika u dambeysay ku dhawaaqeen isagii Xamse daan maamul goboleedka halkan Jabuuti bay nagala hadlo. Wambarkii Ismaaciil Cumar Geelle fuulay. Ismaaciil Cumar Geelle tarabuunku ka mid ahaa sacabka garaacaya, halkii buu fuulay. Fiqi wuxuu yidhi maamulkaanu halkaa ka dhisnay waa kii gooni ugoosiga iyo gooni ugoosiga iyo Somaliland sheegashadii Somaliland waa kii soo afjarayay buuri. Dee waxaan idinku yidhi waan kilibka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle ereyada caynkaasa waynagii Muuse wuu tegey, waynu la soo heshiino, waa dadkeenni ku daaya. Mar ereyada caynkaasoo kale marka meeshaa laga leeya caynkaa le muxuu odhan waayey? Dee ereyada caynkaas adeer halkana ka odhanna meel kale ka dheh. Dadkii waxay noo dhexeeyey wixii waa la qaaday, heshiis iyo cilaaqaad bana dhex maraya, dadna gacan saar deena halkana ka odhan halkaa maxay u odhan waayey? Mu odhan inta waa kii sacabka u garaacay tarabuunkaanu ka mid ahaa. Talada ina Geelle waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed maanta wuxuu la dhutinayaa Asiyaa Safaro warka intaasi go-an tahay Oo dhul laga qaaday Baadhama lagu dagaalamay Malas markuu joogay oo milyan laga dilay oo kun tuulo laga burburiyey, ayuu Abiy Axmed taladii dalkiisa wax ka weydiiyo. Wuxuu ku yidhi markii Digreegu gaarka isu taagay Maqale ayuu ka tala qaatuu ku yidhi, maxaynu ka yaallaa? Ku dhufa buu ku yidhi. Ilaa inuu jabuu doonaya waa dalkiisa, ninka dalkaaga nacabkiisa haddaa deetana wax weydiiso, tala ka soo qaad, ku dhufa buu yidhi, anaa xaggan kaagala dhufanay oo nimanka aakhira u diri doonaa, isugu tegi doonaa. Wuu isugu tago, taladiisii buu qaato, uu ku bilaabay Abiy Axmed oo markuu deetana Asiya Safoorka la soo duulay, Eritrea la soo duulay, la burburiyo, la kufsaday, uu la fadhateeyey oo aakhira Digreegi loo diray, uu la balanbaliyey, ayuu deetana dagaalkii waa kii Ilaahay deetana loo soo diray, tana caalamka u soo diray, Maraykanka uga saqariy, waa tii la heshiisiiyey. Asiya Afoorka ciidankiisii muu qaadine, wuxuu ku jira gobolka dhan ee deetana Digreegu ku jiraayo, ciidankii dib umuu qaadin, lagu ka guulaystay. Etoobiya heerku doonayay buu gaarsiiyey Asiya Safoorka. Eleterigu deetana wuxuu gaarsiiyey heerku doonayay, waanu jabiyey, lugtana kalama baxayo. Abiy Axmedna fiintu waxa la yidhi gudcurka soo socday ka oydaayo, isagoo aan ku dhacayn buu deetana arkayo gobolka nooga baxan odhan karin uun ku dhacayn oo arkaya inay isaga dagaalku aan lala gafayn oo faraha aan lala gafayn oo dagaalku u dhacayo, ayuu deetana yidhahaa waxaan qabsanaya Casab. Markaa sidaasoo kale ayay noqonaysaa cidda kaa soo horjeeda ee wixii deetana maanta dagaalka kuula dalkaaga burburinaya, ninka daba taagan ee maanta sida gaalka ula sheegay aan kaa qarin ee kolba Khaatumo u yeedhayo, kolba nidaam u yeedhayo aan kaa qarin, dee haddaad tala weydiiso dalkaagu tuu ku burburiyo buu ku siinaya. Ha ka tala qaadan. Suuriyadu markuu dhahda ina Geella maaha, ta kale mar waa taynu ku jabaynay, taladana waxbuu ku leeyahay, waa ka ugaasku sheegay. Markaa madaxweyne, sidaa markay noqotay, kaasina uu arrintaasi aan kaa sheegay, intaa ha kaaga egaatay kadib haddaad inaad guulaysato doonayso, dadkaaga ku xidhnow. Ha annagaa kaa jecel qarankeena difaacno. Markaa dadkan iyo dalkanu bayna jiraan. Horena kiliibkaan idinku soo daro, waxaan idinku idhahday rayaal, maanta waxaa badbaadaya oo nabadgeliya ninka wixiisa shaarka ula baxa. Bahasha meel cad ha la iska taago, meel cad ha la iska taago. Weliba inaad Geelle meelo kale la ballansan yahay, meelo kale hadduu dagaalku halkaas ka dhaca, meelo kale ayuu la ballansan yahay ka dhacaya, oona waxba ka odhanay buu la ballansan yahay oo mar la wada ride la doonaya. Marka adeerow, deetana arrimo caynkaas oo kale ah, ciidankana badso. Mucaarad baan jirin, xurguf baan jirin, cid ku neceb baan jirin, beelkaasoo horjeediyo tuudkaas ayaan jirin. Dareenkaas ha ka baxa meesha. Dadka midee wuu ku midaysan yahay hogaamiyu oo midharka nimanka kale meelahan soo fadhfadhiyaan arkaya madaxa buurbuuran ee indhahooda uu soo saaro oo keliya, iyagana inay wax kala qaybiyaan un doono dagaalka afarta dhaba dalka laga haya halka soo fadhfadhiista, ee deetana dagaaladu inay dhacaan un doono, deetana beeshan halkan dhexe inay Hargeysa gudaheeda wax ka dhacaane, kolkol deetana iska yidhahdee mar walba jecelun Jigjiga yarun ee u muuqato dad lagu laynaya maatiya iyo 150 ku soo saariya. Idinka waxaan idiin sheegaya nimayow, maanta hadduu Hargeysa dagaalo sokeeya ka dhacaan, rag intuu doonaba ha lagaad horta sidan idinku aad ka sheekanaysaan 200 ama 500 waa la dili karaa oo maatiya, laakiin waxay isweydiin le Somaliland ma ka dambaynaysaa? Waa maya. Afka kama odhan nin karaa waa ka dambaynaysa. Tu kale, halkan rag baa abaal ku qaba maanta in Hargeysa gudaheeda la is ereriyado oy wax ka dhacaan. Nimanka hadda meelahan iska soo idhiidha hadday dadna cagtaa wax la marinaya iyo bal hala isdhaqaajeedo gura. Rag baa abaal ku qaba Hargeysa inay wax ka dhacaan. Kabacdina markay halkaa ka dhacaan, saacad dabadeed Ceerigaabo iyo Qorilugud bay ka socotaa baad maqlaysaa. Ina Cagjar kama soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, laakiin reserve area ayuu ku socdaa dagaalo sokeeya inay Hargeysa gudaheeda ka dhacaan. Kabacdi markay ka dhacana, wallaahi 24 saacadood dabadeed ayaad maqli 500 waxaa lagu dilay Gaashaamo, 500 Dacawaley baa lagu dilay, 500 Xarshin baa lagu dilay. Baaqiguna isagoo kabna looya kabna laalaadinaya ayuu xad ka soo tallaabaya. Abaal baa lagu qabaa, rag baa abaal ku qaba, talisku ku haya. Marka halkan intaad cadarra isku buftay, garan naxteed macaamisad jaad u qaadatad halkan iska leedahay, ee deetana aad leedahay deetana bal hal is dhaqaaji cankan aad leedahay. Waxa weeye taasaa adeer meesha rag baa abaal ku qaba waxaanad ka sheekaynaysaan. Markaa kor ha loo tooso oo maanta deetana waxa weeyaan maaha Hargeysa laba daamood maaha, waa dad maanta iswada oo dowladda wadale, dad wada dhasho, dowladda wada dhistay. Markaa dadku is ogol yahay kala dilina, dadka wada hogaamiya madaxa kor u qaada. Kor jaan baan idiin sheegay, aad hoos ugu soo dhigaysaan, kor u qaada madaxa oo deetana afarta dhab oo laga haystaa. Aan dalka difaacna u sara kacno, kama dambaynaysa shaqaaqooyinka markaa maanta dhacaya. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Markaa deetana Allah inagu guuleeyo, waxayna aan u soo jeedno aan u midowna guda iyo dibadda. Ha laga baxo kana kii kale horaan idinku sheega, ha laga baxo Wadani iyo Kulmiye iyo deetana Kaah iyo Inaxaashi iyo Hawe iyo tan ha laga baxo. Mar yaraan ku daro, waxaan ku yar dari lahaa, anigii berigii dhawadeedii sheegay, halkii hawadii waa laynayloosiiyey, hawadii waa laynayloosiyey. Waxa layni waa taardala wadadan qaldan inula qaadana maanad lahayn, tu kale soo wataane, tii la soo watay waa tanoo hawadii waa laynayloosiiyey, tanaa laynagu albaabo, tii waa inagu shaqaysay, maba taagna, tii waa la iloobay. Tani marka imika dhamaatana meel kale lainooga bilaabaya haddana saddexaad. Waxaan idhi hawadana wasiire iyo nadaama iyo intaad u dirto, weliba maalgeliso, qarashka bixiso, wasiiradii berigii la ogaa oo ina Xaashi iyaga la garay hogaaminayaan, oon waxbaad iibiseen iyo waxbaad amaahaysan midnaba aan lalahayn inay hogaaminayaan, ee kaawadii intoo la taga bilmo taloo kale In civil aviation ka la sheegaya dee adeerow, berigii muu jirin hawada laynaga qaaday ee kaawa inoo yeedhay, wasiiree u yeedhay, ma dabadeen baa la sameeyey? Sharciga caalamku sameeyey kolkaa ma jirin, laynaguma xidhin, lama weydiiyo, wasiiruun baa lanoo yeedhay, iyagana warlordha looga yeedhay. Civil aviationka ay samaysatay Xamar wuu naga dambeeyey. Albaabka isu taaga deetana ekaawo kuwii halkan ku qoray magacyadu ay qoraayeen berigii baa noogu dambaysa, noogu yeedha. Civil aviationka maxay noogu xidhitay? Wasiiraanu haynay magacyada halkan noo ma civil aviation ma berigii nagu xidhaan? Haddaan isaga la'aantii aanay waxba socon, hawadii maxay ugu wareejiseen? Maxay u odhan weydeen laa samaysteen lama wareejinaya baa taalla? Noogu yeedha warlordhadii. Civil aviationka kay samaysatay Soomaaliya uu naga dambeeyey ee lacagta la qaadataan. Haddii se ay kaa keenaan lafteeda, nimankii aan wax wada qorriyo heshiisyadiyadii ha fulisadee Xamarta maanta civil aviationkeedu ha fuliyadee. Haddii kaloo noo doona nimanka halka ku magacaaban ku saxeexan, maxaa civil aviation ma keenay kaa inagoo wadano muranka halkaa kaga bilaaba. Bahash way madax bannaan tahay, dadku qarjajac iyo indha adayg wax ku wada halkaa kaga bilaaba muranka iyo beenta iyo runtii been halkaa kaga bilaaba, albaabka uga dhaaqin oo bahashan Xasan Sheekh iyo inagu muruxsatee madaxa bannaan xaggaa ha looga yeedhay, iyadoo duntu caalamkii kala tagu isdaba qabtay Xasan Sheekh uu deetana caalamku ku daba faylo, deetana inagu xakameeyu, shiraaca inoo xidhay, hadday bataa iyo hadday deetana hawatay intiiba shiraaca inoo xidhay oo maanta dawlad jirta uu ka dhigay. Haddana uu caalamkii ku daba faylo, haddana magac dambe bilaabu, deetana indhihii caalamku ay dib u hayaan, dib u istaaray bahashii. Taasina dabcu inagu inaga imiyey deetana deelqaafku. Marka waxaad yeelaysaa wuu inagu badhay kacay si baaskiilkii oo ninka uu isdaba qabtay. Waxay yeelaysaa aan la gurino, waanu madax banaaya halkaa dood iyo dacwad kaga fura, run iyo beenkay doontaba ahaatee. Dadku waa qarshajac bay wax ku wada oo ka daaye. Bilmatalo kale waxaa ka daysaan ama qadar baa laynooga kana laynooga yeedhi wareedhe lacag Xamar ay leedahay inalama baryayo deena Sheekh tu Xamar ka soo baxday, adduun Xamar ka soo baxay inalama baryo. Keenanuu doonaya inuu nala cashuuro badda Berbere iyo deetana Hargeysa iyo hawadeenu doonaya inuu nala cashuuro. Dee ma waxay gaad khaawisaad siin xukuumaddeena maanta dhisanay? Dadkeenna haddii la baadhay dayadu ku baadha, haddii dadka shicibka maanta Somaliland la dhacayo dowladda utina dayadu ku dhaca. Laakiin maxaa lagu keenay Xasan Sheekhaan dadkana idii qaado isu keenta idii qaado wax idinka siiyo war ma waxaygaad wax naga siin? Haddii ay ka maarmi weydo Xamar waxa ka soo baxay waxa caalamka laga soo qaaday Ceergaaba isugu keen annana waa soo badhaga inoo qaybi isugu keen qaybi. Seed waxayga noo siisaa waxa iyaga intaa dadkiina aan idiin dhaco ee deetana iyo aamus aan idiin dhaco, deetana idiin guro wixiinana aan maxaad noo siin? Kuwaaga noo baadh, dadka noo baadh, koonfur eed xukunta Xamar jooga noo baadh, waxaad warta iyaga noo soo baadh waradeero ka daaye. Halkaan aan iska cadaadinayaynu hoos marinayno dalka iyo dadka wax jira ka dhigna meel wanaagsan bay maraysaa. Aan ka badhadhano intaasaan soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.